Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdan.
Wiilkan waad garanaysaan, laakiin inta badan inaysan aada u garan way dhici kartaa. Haddaan dib ku xasuusiyo, wiilkan waxaa la yidhaha Sheekhaalow. Waa wiilkii habeen dhexdaas ku diriray magaalada Doolow ee ciidanka Itoobiyaanka la diriray, habeenkii dhan la dirirayey, ee maalintay dhaawaceen ay qaateen ee laga soo daayay. Ninkii waa dhaawacan yahay, laakiin magaalada Muqdisho waa kii loo qaaday. Caawa ayaa xabsiga loo taxaabay, Godka Jilacow ayaa u taxaabay hay-adda NISA. Amar Xasan ka imaaday ayaa loogu taxaabay. Maxaa marka waa la isweydiinayaa? Wiilkan waa askari NISA, nin geesi buu ahaa, Itoobiyaanka iska celiyey, amarka dowladda ku shaqeynayey, aan ka hor iman. Maxaa sababta marka ninkan isagoo qaranka usoo dagaalay, usoo dhaawacmay, usoo dhibaatoobay loo dhibaateynaya? Markaan idin leeyahay reer Gedo, aqligiin maskaxdiina shaqeeyaan, wakaa haldoorkiina, wakaa haldoorkiina ee dowladda u shaqeynayo waa la dhicinayaa. Kiina jaajuuska waxba aan qabanayninna haldoor buu idin yahay, maanta waa laidin keenaya Janan oo kale. Wiilkan markii magaalada Muqdisho uu imaaday, xaq iyo xuquuq wuu waay, waayo Etoobiya ayaa waxay tiri ninkan annaga waxaa weeye ma rabno, dooni mayno ninkan, labo in la xiro iyo in la dilo. Oo maxaa wuu nala diriray ninkan, nin geesi ah weeye, wuu nala diriray, Soomaalinimo aaminsan yahay. Xasanna qof Soomaalinimo aaminsan ma rabo. Iyadoo taas Etoobiya barashar ku saaraysay, waasna uu ogaa, yaa wuxuu soo qoray qoraal maanta oo uu leeyahay: wartan ha u dhimanina, innaga ayaa xaqii xuquuqba ku weynay. Yuu la hadlayaa shacabkiisa reer Gedo, yuu la hadlayaa: wartan ha u dhimanina, innaga xaqii xuquuqba ku weynay, oo la jeeda dowladdan. Waayo dee ninkii halkaa u joogay ee dhowr jeer u diriray ee u dhaawacmay, xaqii xuquuq wuu ku waay. Ka waran marka kuwa maanta jooga meelaha kale sida Beled Xaawo iyo ee u sacabutumaya Janan ee dowladda u dhimanayaan? Ka waran marka markay dhaawacmaan, waa la qaadi, isbitaal xooggaa la geenayaa, daryeel male. Ha arkin diyaaradda lagu qaaday, diyaaradda lagu qaaday, maxaa ka dambeeyo? Maxaa ka dambeeyo? Annaga wiil aan qaraabanahay saasoo kale intii la qaaday oo Xamar la geeyey, way dayaceen. Ilaa marka dambe family intii laisku imaada, lacag intii la ururiyey, intii loo qaada, halkaasi gaartay. Ciidanka xoog meesha la geenayaa, cid daryeelaysa mataqaana malaha, baan walba la siin bas, maca salaam, xanuun baabiin baa lagu siinayaa, way ku dhamaatay. Daryeel male, caafimaad male, wax male. Haddii kii dhaawaciisa iska sahlanaa oo Ilaahay iska yasiro, iska kici, kii wixiisa adkaana ku dhiman. Sheekhaalow marka ninka ogeyd ee ree Doolow ay u mudaaharaadayeen oo ay jeclaayeen, caawa ha ka hadlaan. Waa ka waa la dhaadhiciyey. Yaa dhaadhiciyey? Dowladdii uu shaatigeedii watay ee uu difaacayey, ee xaqeedii uu u dirirayey, ee shacabkiisa uu ku difaacayey, yaa maantana waxay tiri maya, maadaama marba Etoobiya ka hor timid, xabad aad ku riday, annaga nala shaqeyn maysidba. Waa lagu dhaadhicinayaa.
Berrina waxaad maqli waa la dilay, berrina waa la dilaad maqli. Haddaa furin la geen haddii lasoo daayo, furin weliba khatar ah oo xitaa dadkii dili lahaa loo ballaminayo yaa la geen. Aw Farxaan Qaroole, Farxaan Qaroole, Farxaanow, dhiiqa luha lagu gelinaya dhiiqo. Aw wiilki isaga, aw wiilki, aw Shaah Macabe, aw Suurnuug, aw taliyaasha ahaa, aw haldoorkii ciidamada, aw intay aadeen? Qof kasta oo Soomaalinimo ku jirta oo madax kor usoo qaado, waxaa weeye dowladda Xasan way la degi rig jilbaha oo lagu dhufan. Keliya waxaa shaqeyn kara qof jaajuus ah, qof dowlad shisheeye u shaqeynaya, qof aan damiir lahayn unbaa hadda u shaqeyn kara keliya. Haddaa rabto inaad dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaad u shaqeyso, waa inaad dowlad kale ku tiirsan tahay ay ku keensataa bas. Cid kale oo maanta wax kuu qaban karta ama mataqaanaa kaa difaaci karta mataqaanaa malaha. Marka waddankii waxaa la wareegay jawaasiis baa la wareegtay waddankii, dowladda halkaasay mataqaanaa yay mareysaa. Xasan Sheekh Maxamuud taaramkiisi hore markaan fiirinay, waxyaaba badan oo uu lahaa waan qaban, uu lahaa qabyaa dhiman, annaga waxaan moodeynay in uu wax bartay oo wanaag badan inuu keeni doonaan moodeynay, laakiin waxaa noo soo baxday markii dambe qabyadan iyo waxaan Xasan uu inoo sheegayaba inay yihiin hanti iyo dhul badan oo maqnaa, weli aan gacanta kusoo dhicin, inuu rabay inuu iibiyo, jaaniskana uu ku waayay. Laakiin hadda markii dambe jaaniska uu ka helay, hadda dhulkii dadkii laga barakiciyay dowladda dhammaan mataqaanaa waa la iibshay intooda badan. Hadda waxaa loo soo dhigtay xarumihii ciidamada, iyagana way socdaan. Waad ogeydeen dhulkii mataqaanay iyadana qubuurihii waa baxeen, qubuur kala dhawaan iyagana la faagi doonaa. Marka xaalad adag baa xaqiiqdii mataqaanaa yaa taagan, wax laga xumaado way arrinta iyada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hawshan ma isagaa wato mise wax kalaa jira? Odayga ma sixran yahay mise wax kalaa jira? Wallahi ma naqan, laakiin kolley hoggaanka ninka ku magacaaban wax kasta ay ku dhacayaan ayadda iyo wax kasta oo dhibaato ay ku dhacayaan waa isaga. Cid kaloo maanta eediisa ay ku dhacayso ama ay qabanayso mataqaanaa malaha. Eedda maanta cid ay qabanayso la dhaliili karo, la dhaliilayo, wax laga sheegayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kale mataqaanaa malaha. Xasan Sheekh Maxamuud way qofka ayda ay qabanayso la eedeynayo, waa isagaa madaxweyne u ah, isagaa waddanka u dhaartay. Marka wixii kasoo kordhay insha Allah wiilkan Sheekhaalow waa kasoo hadleen muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.